War degdeg ah: askari ka soo jeeda beesha Madhibaan oo maanta lagu qisaasay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu horay magaaladaas ugu dilay sarkaal u dhashay beesha Dhulbahante. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka SSC Khaatumo oo goobjoog ka ahaa qisaasta lagu fuliyey askarigaasi. Wiilkii uu dhalay sarkaalkii dhowaan lagu toogtay magaalada Laascaanood oo si dareen leh kaga hadlay qaabka qisaasta maanta ee u dhacday. Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garaysi asxaab badan uu u gaara muuqaalkan. Waxaa goordhow dil qisaas ah lagu fuliyey gacan ku dhiigle Mawliid Maxamed Jaamac, kaas oo ka soo jeeda beesha Madhibaan kana tirsanaa ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Mawliid hooyadii waxaa lagu magacaabaa Wiilo Jaamac, waa 25 sano jir, waxaana ninkan dhallinyarada ah dil uu kal hore u geystay marxuum Maxamuud Cali Muuse ina Faadumo Xirsi oo 50 sano jir ahaa, kana mid ahaa saraakiisha ciidamada militariga ee maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana lagu dilay deegaanka Boqdharkeen ee galbeedka gobolka Sool ee maamulkaasi maalmo ka hor. Ehelada marxuum Maxamed Cali Muuse ayaa dilka ku fuliyey iyadoo goob fagaaro ahi oo kumanaan qofood oo reer Laascaanood ahi ay isugu soo baxeen halkaasi laga daawanayey. Askarigan maanta dilka qisaasta ah lagu fuliyey waxaa lagu magacaabaa Mawliid Maxamed Jaamac, waxaana uu ka soo jeedaa beel ahaan beesha Madhibaan, iyadoona sarkaalka uu dilka u geystay oo lagu magacaabo Maxamuud Cali Muuse uu u dhashay beesha Dhulbahante ee Daarood. Allah u naxariiste marxuum Mawliid Maxamed Jaamac oo maanta la toogtay, islamarkaana maalin ka hor ay maxkamadda darajada koowaad ee maamulka SSC Khaatumo ay dil qisaas ahi ku xukuntay, ayaa waxa uu codsaday in inta aanan Ramadaantu dhammaanin la qisaaso, waana loo fuliyey codsigiisa, waxaana uu markaasi uu geeriyooday isaga oo markaasi ashahaadanaya. Ninkan waxa uu kal horeeto si bareer ahi u toogtay marxuum Maxamuud Cali Muuse oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada militariga maamulka SSC Khaatumo, waxaana uu ku dilay deegaanka Boqdharkeen ee galbeedka gobolka Sool maalmo ka hor. Waxaana hadaleyn badan ay ka dhalatay baraha bulshada dilka qisaasta ah ee maanta lagu fuliyey Mawliid, waxaana sidoo kaleeto goobjoog ka ahaa wiiluu dhalay marxuum Maxamuud Cali Muuse, kaasi oo si bareer ahi u caddeeyey in Mawliid uu yahay gacanku dhiiglaha dilay aabbihiisa, uuna doonayo in isagu uu ka arguto oo qisaasta lagu fuliyo. Arrinta maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay fariin u tahay deegaanada kale ee dilalka laga geysto, iyadoona dadka ku dhaqan Laascaanood ay ku baaqeen in qofkii qof dilaa isagana tiirka la geeyo ee la toogto.